Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo kuwa Somaliland oo dhowaan gacan ku haynta deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool la wareegay ayaa waxa uu maanta ka qarxay duleedka magaalada Tukaraq, gaar ahaan deegaanka Godqaboobe. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamo taabacsan maamulka Puntland ay weerar ku soo qaadeen ciidamada jiidahaas fadhiya ee Somaliland. Dagaalka oo khasaaro badan aan geysan ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay horey ugu ruqaansadeen deegaano u dhexeeya Boocame iyo Godqaboobe, halkaas oo ay galeen ciidamadii weerarka kusoo qaaday kuwa Somaliland. Waxaa xusid mudan in dhowaan deegaanka Tukaraq, gaar ahaan fadhiisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin, uu booqday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada milateerka Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigu. Isku dayo aanu la sameynay saraakiisha ciidamada kala hogaaminaysa labada dhinac ayaana noo suuroobin in ay wax warbixina naga siiyaan, walow wararka qaar ay sheegayaan in khasaaro badan aanu halkaasi ka dhalan. Maxamed Cismaan Cabdinuur, Saab TV, Laascanood.